Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdicasiis Axmed, ayaa habeennimadii xalay ahaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Waxaa munaasabad casho sharafa loogu sameeyey qurba joogta kala duwan ee Somaliland ee ku sugan dalka. Munaasabadan casho sharafka ah oo maamuuskeeda uu lahaa safiirka Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdicasiis Axmed, oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale qurba joogga kala duwan ee munaasabadan loo qabtay, mudan iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a qurba joogtii munaasabadani loo qabtay casho sharafta ah ee uu soo qabanqaabiyey safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdicasiis Axmed.
Waxaa kale oon aad iyo aad caawa ugu mahadnaqayaa Cabdifataax, ambasadoorka ambasadoorada, walaalkay oo aan aad iyo aad asxaab u nahay. Waxa aan ugu mahadnaqayaa horta inuu sanadkii toddobaad uu dhigayo xafladdan. Waxaan ku hambalyanayaa 20-ka sano oo ambasadoorka ahaa.
Walaalkeen Cabdifataax oo ah weligii 7 sano baan soo taaganahay, uu mar walba inoo sameeyaa wacdigelin haddaan nahay qurba joogta. Wuxuu mar kaste inagu waaniyaa, uu mar kaste inoo sheegaa, uu inoogu marti qaadaa sidaa sharafta leh si aan waddankeenna ugu soo hilanno oon ilmaheenna waddankeenna u keenno oon waddankeenna wax soo gashano. Meeshan wax u soo baranaa waa waddankeenna, meeshan ku soo hilownaa waa waddankeenna. Ilmaheennu wuu ka fiican yahay hadda sanadadii hore ee markaanu yaryarayn aanu tagnay annagoo isleh bilaa waddan baa tihiin, laakiin iminka ilmaheennu aad iyo aad bay wax ugu bartaan oo ugu fakeraan oo ku hamiyaan mar walba inay waddankeenna yimaadaan.
Qurbajoogga reer Somaliland, rag iyo dumarba, ee sharafta badan leh, ee karaamada leh, ee habeenkaa caawa uu halkaa ugu sameeyey xafladda la yaabka leh walaalkeen Cabdifataax, oo sanad kaste 7dii sane u dambeeyeyba qurbajoogga reer Somaliland u sameynayey. Waxaan leeyahay walaal Cabdifataax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allaahu khayr baanu ku leenahay. Qurbajoogguna waa inay ogaadaan Cabdifataax 7dii sane u dambeeyey halganka wuxuu u taagnaa qurbajoogga ayuu u magacownaa baan leeyahay anigu. Markaas sidaa u ogaadaan idin leeyahay, aadna waad u mahadsantahaan leeyahay. Anigoo ku hadlaya afka haweenka reer Somaliland, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Qurbajoogga reer Somaliland haddaanay jirin qarankuba muu jireen baanu leenahay.
Dhinacoodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey madaxdii iyo sidoo kale martidii ka soo qayb gashay oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo sidoo kale wasiiro hore. Ugu horeyna waxaa halkaasi ay ku bogaadiyeen Ambasador Cabdifitaax Siciid Axmed.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa safiirka oo dabcan waxa weeye sidaa la sheegay waa sunno wanaagsan in bulshadii marba laysu keeno oo la joogteeyo. Waan aad iyo aad baan Ambasador Cabdifataax mar labaad ugu mahadnaqayaa. Qurba joogga halkan joogana waxa weeye waddamada kala duwan ka yimid, waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhowaada waddankiina, waddankiiniyo horumar fiican samaynaya. Waxaa alxamdulilah ah inaad waddamada aad ka shaqaysataan ama aad joogtaan aad iminka leedihiin meel aad ku noqon kartaan. Qofka qurba jooggii marka uu qurbaha uu ku nool yahay hilow badan baa haya, dhibaato badan baa jirta, laakiin hadduu haysto waddankiisii oo nabada, amniya, horumar samaynaya, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo xilligu wakti helana uu kusoo noqon karo. Inta kalena waxa weeye uu ummaddii la soo xidhiidhi karayo oo uu wax ka qabsan karayo oo waxa weeye horumarkiisii qayb ka noqon karayo. Aad iyo aad bay taasina fursad weyn u tahay.
Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax, Ambasador Cabdifataax, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu qurba joogteenna iyo qolqol joogta isku jirta uu u casuumay ee xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan ee runtii ka duwan xafladihii hore ee aanu qurba joogga u samaynay. Aad bay uga duwan taho, dhalaal badan iyo ilbaxnimo badan iyo wax badan oo qolooyinkaa reer ayeyday ay gaar u leeyihiin baa ka muuqata.
Aad iyo aad baan safiirka ugu mahad celinaynaa.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii munaasabadda qiimaha badan ee uu joogteeyey ee 7dii sano u dambaysa uu qabanayay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay, waxaad gudatay runtii waajibaad iyo mas-uuliyad bulsho iyo tu qarannimo ahba. Waxaan sidoo kale aada u salaamayaa xubnaha golaha wasiirada fadhiya iyo bulshada kale ee reer Somaliland ee qurbajoogga ee munaasabadda jooga. Iyagana waxaan leeyahay soo dhoweeya walaalaheenna ka yimid dibadda ee qurbaha inooga yimid, oon aaminsanahay inay kaalin weyn ka qayb qaateen horumarinta dalka, oy kaalin weyn ka qayb qaateen deganaanshaha iyo dhismaha iyo dhaqaalaha dalkaba. Anigoo inta badan xoogaal ka ahaa kaalimihi ay ka qaateen arrimaha horumarinta bulshada, hadday waxbarashada noqoto iyo haddii caafimaadka noqotoba. Qurbajooga waxaan leeyahay dalkiiniyo nabada oo barwaaqo ah oo qalbiyo wanaagsan, dadkiiniyo idin jecel ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland uu bogaadiyey casho sharaftani uu ku maamusay qurba joogta Somaliland safiirku.
Waxaa sharaf weyn noo ah caawa in safiirka rugcadaaga ah ee Cabdifataax uu inagu casumay, qurba joogtana uu si joogto ah ugu casumo. Qaar baa sheegayay 20 sannadood lahaan waa u qarinayaa, 20 sano waxaa loo odaygii wey weeye la odhanayo dhacaye. Marka waxaa weeye safiirka aad ba u mahadsan yahay, qurba joogtuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan qabaa in maanta waddankeennan hooyo ay tahay qurba joogtu qayble waxay ka qaateen, hadday noqoto dib u dhiskiisii, hadday noqoto dib u heshiisiintiisii, hadday noqoto horumarkiisa kale, dhan walba adeegto. In yarun baa inaga dhiman. Waddamada sideennoo kale dagaalada iyo colaadaha ka soo doogay waxaa dib u dhisa waxaa weeye waa qurba joogta.
Munaasabadani waxaa soo xidhay oo halkaasi hadallo ka jeediyey muhiimadda ay leedahay munaasabadani uu qabtay Ambasador Cabdicasiid Axmed. Waxaanuu ka hadlay in dalka Somaliland uu xilligani u jihaystay dhinaca aqoonsiga, isagoona qurba joogta Somaliland sheegay in sanad kasta uu ku dhiirigeliyo sidii ay dalkooda ay wax u gashan lahaayeen.
Qurbajoog badan baa dibadaha naga jooga. Iminkana waad ogtiin waxaa nagu socdaa dagaallo diblomaasiyadeed oo dibadda ah. Marka waxaan idin leeyahay, farriin baa idin faraya hadduu Ilaahay idhaa, inaad markaad ku noqotaan waddamada aad ka timaadeen, Africa, Asia, America, aad xildhibaanada waddamada aad jooga aad ka lobby garaysaan qadiyadda Somaliland, aad xoojisaan Somaliland ictiraafkeeda siduu ku iman lahaa. Iminkana wuu soo dhow yahay, insha Allah waqti aan fogeyn ictiraafka Somaliland wuu imanayaa. Kole wasiiraduna way la socdaan, na waan ogahay, laakiin ma oranay maalinta iyo maalinta, taana ku bishaaraysta hadduu Ilaahay idhaa. Saad la socotaanba, markaa noqoshadiina hadduu Ilaahay inaad ku noqotaan waddamada ka timaadeen, taa inaad ka howlgashaan. Anigu waxaan xasuustaa 2006dii maran Ingiriiska ku yaro noqday, 55 member of parliament oo Ingiriis aan hayn oo all party group la oran jiro, Labourka, Conservativeka iyo Liberaalka. Taana markaad noqotaan, weliba qolada Ingiriiska iyo North America, inaad sii xoojisaan oo intaa ilaa 100 MP ama 100 aad gaadhsiisaan member of parliamentska waddamadiina, si qadiyadiina ay uga howlgalaan ictiraaf raadinta. Wadamo badan insha Allah marka taa Etoobiya ay dhammaato, wadamo badan baa ku daba jira oo ictiraafka Soomaaliya iyaguna ku dhawaaqi doona. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad dalkeenii hooyo. Insha Allah dib waan wada joognaa Ilaahay idinkii. Marka dambe aad timaadaan, dee wasiirada xukuumaddana way joogaanoo diyaar baan anu mar walba idin ahay, haddaan xil haya haddaan haynba, insha Allah.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.